بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa cashirkii 13aad kitaabkii Safiinatu Najaa. Waxaan ku jirnay shuruudda salaada. Shuruudda salaada waxaa ka mid ah nidhi sadrul cawra, cawrada oo la asturo. Cawrada marka dadka asturhayo, qofka markuu musalliga tukanayo, qaybaha dadku u kala baxaan, qofka dumarka iyo qofkii ragga ahaa. Dumarka markuu dad ajaaniba la joogo, markuusan la joogin. Marka waxaan soo noo cawradii ama qofka cawradiisa laleeyahay ha asturo, afar qaybood bay u kala baxdaa. Waxaan idhi ninkii ama salaad ha ku jiro amayu ku jirin, iyo addoontii. Addoommaha de waddankayga lagama yaqaano oo markay salaada ku jiraan maa bayna sura wa rugba wey. Cawradeedu waxa weeye xudunta iyo labada jir inta ka dhacaysa. Qofka xorta, gabadha xorta oon addoonta ahayn, salaada dhexdeeda markay ku jirto jamiicu badaniha baan idhi, jirkeedoo dhan waa cawro, maa siwal wejhi walkafayni, wejiga iyo labada kaf wax ka soo haray. Wa cawratu lxorati, gabadha xorta ah cawradeedii, walamata addoontii, cinda alajaanibi, dad ajnabiya markay la joogaan, jamiicu lbadani, jirkooda dhan waa cawro. Wa cinda maxaarimaha, markay la joogaan dadka aan geyn oo maxramkooda ah, iyo wanisaa, qof dumar kale markay la joogaan, maa bayna asura warugba, xudunta iyo labada jiri inta ka dhexlaysa bisa cawra. Faslun arkaanu salaati, salaada tiirarkeedii u faasiluy. Arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu 17, 17 waaye. Waa soo marnay arkaantu 13 inay tahay. 17-kan xaggee ka timi? Afarta ziyaadada. Kitaabkan wuxuu ku darayaa afartii xasilka, dumaaniyadii afartii lagu xasilayay, oo 13-kaas waxaa shardi u ahayd mid walba in gaar lagu xasilo. Meelihii lagu xasilayo afarta maka meel yuu ku daray afartii dumaani oo xasilka ahayd oo nagaanshaha ahayd. Matalan waxaa lamida, waxaa ka mid a arkaantii, waxaa ka mid a rukuuc baa nin. Rukuucda waxaa shardiga inaad ku xasishay dumaanino, waxa la yidhaha xasil, ayaduu ku daray oo arkaantii ku badiyo 17 ka dhigay. Laakiin kitaabaha qaar baan ku darin. 17-ka midka koowaad anniyatu waa. Athaani, oo niyadii la imaanaya salaada inaad tukanaysa farad ah. Athaani, midka labaad, takbiirat lixraam, xarmashada kibaarteed. Shuruud bay leedahay takbiirat lixraam, waan tegi doonaa. Athaalithu, midka saddexaad, alqiyaamu, istaag weeye, cala alqaadiri, qofkii awoodo istaagi kara, fi lfardi, salaada faradka. Sunnada waa iska fadhi ku tukan kara. Araabicu, midka afraad, qiraa'atu lfaatixa, faatixadii la akhriyo waa. Faatixada iyada qudhooda shuruud bay leedahay, waa tegi doonaa. Alkhaamisu, midka shanaad, alrukuucu, rukuucu lala yimaado waa. Asaadisu, midka lixaad, addumaaniyatu, xasil oo fiihi fi rukuuci lagu xasilo waa. Wuxuu ugu daray kitaabkan xasilka oo rukni aga dhigay. Rukuucda haddaan lagu xasilin oo inta qofku saa madaxa xoogaa u fore iska noqdo, ma ansaxayso. Asaabicu, midka toddobaad, alictidaalu waa ekaansho waay, qofku inuu inta rukuuc ka noqdo uu istaaga kuna xasilo waay. Athaaminu, midka sideedaad, addumaaniyatu, xasil weeyo fiihi ictidaalka lagu xasilo, aad si fiican jooggaaga u xasishid. Ataasicu, midka sagaalaad, assujuudu maratayni waay, in laba jeer la sujuudo waay. Alcaashiru, midka tobnaad, addumaaniyatu, xasil waa nagaansho oo qofku uu ku nagaado, muxuu ahaayey, fiihi asujuudu maratayn, sujuudda labada jeer. Alxaadi cashar, midka 11aad, aljuluusu bayna sajdatayni, in labada sujuud dhexdooda la fadhiisto waaye. Alcaashiru, midka 10aad, Addumaaniyatu xasil waaye, fiihi sujuudi lagu xasilo marataynka ahayd. Alxaadi cashar, midka 11aad, aljuluusu bayna sajatayni, in labada sujuud dhexdooda la fadhiisto waaye. Athaani cashar, midka 12aad, addumaaniyatu xasil weeye oo fiihi juluuska bayna sajateynka lagu xasilo. Waana soo marnay arkaanta laba rugni ka mida inaan la dheereyn. Dadka fiqiga aan garanayn ama axkaamta waxaad arkaysaa labadaa rugno oo ah juluuska bayna sajateynka ah, fadhiga labada sujuud u dhexeeyey iyo ictidaalka markii rukuucda laga noqdo, aad looma dheereeyo. Athaalithu cashara, midka 13aad, atashahud alakhiira, ataxiyaadka dambe waay, ka hore sunno waay. Ataxiyaadka dambe waay yaa lala imaanaya, ka hore waa sunno. Araabicu cashara, midka 14, alqucuudu fiihi, in la fadhiisto weeye ataxiyaadka dambe, fadhi baa lagu akrinaya, istaag lagu qarino. Alkhaamisu cashar, midka 15aad, asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo lagu saliyo waayo, fiihi qucuudkaas fadhigaas lagu saliyo. Asaadisu cashara, midka 16aad, assalaam, salaamtu lala yimaado, salaamta oo hore waaye, midda dambe waa sun. Asaabicu cashara, midka 17aad, atartiib waaye, say u kala horeeyaan arkaanta loo tartiibiyo waay. Haddii aan mar carabka aan ku celino, mar labaadaan ku celinayna si dadku u fahmaan. Addoontii salaada hadday ku jirto, maa bayna sura wa rugba baanin alamati, cawrada gabadha addoonta markay salaada ku jirto, maa bayna sura wa rugba, xudunta iyo labada jariib inta ka dhexle wa. Amaa cawrada qofka ninka hadduu muxuu ahaye, hadday la joogto ajaanib, rag iyo la joogto, jamiiculbadani way cawradeedu waaye. Wa cawratu lxorati, gabadha xorta cawradeedu fi salaati, salaada markay ku jirto, jamiicu badanihaa, jirkoodoo dhan waa cawro, maase walwejhi walkafayni, wejiga iyo labadaa kaf wixii ka soo horo waa cawro, dahar inta muuqata iyo baadinka ilaa kuuciinka laga gaaro. Laakiin muxuu ahaye, haddii gabadhu muxuu ahaye, xataa waxaa waajib ah inay asturta lugaha qadameynka, lugihii markay sujuudaysa iyo lugaheeda inay banaanta lama rabo, waa inay asturan yihiin waaye. Oo wejiga iyo kafaynku cawro maanayaku. Wa cawratu lxorati, gabadha xortaa cawradeedii iyo walamata, addoontii, cinda alajaanibi, dad niman ajnabiya markay la joogaan, jamiicu lbadani waaye, xataa kafkii buu ku sheegayo weji waa cawrigu ku leeyahay. Wa cinda maxaarimaha, dadka maxaarimta oo aan geyn, iyo wanisaa, dumarkii markay la joogaan dad dumara, maa bayna asura warugba, xudunta iyo labada jilib inta ka dhexaysa bis wey cawradoodii. Qofka sidiisa salaada haddii sifaadkii sharcigu sheege la helo oo shuruuddiisii la helo, salaaddu way ku waajibaysaa inuu tukado, laakiin waa inuu kulansadaa sifaad oo lix gaaraya. Qofka hadduu islaam yahay oo qaangaar yahay oo caqli leeyahay oo uu saliim indhahiisa, dhegihiisa, maqalkiisii uu fiyoob yihiin, oo ay dacwada diinta islaamku ay gaartay, oo xayd iyo nifaas uu ka daahir qabo, salaadda uu ku waajibaysa. Meel wakhtiyaal waxaa jira karaahiye salaada ay tahay oo ina tukado karaahiye tahay. Qofkii markuu saxaro hayso waa karaahiye inu tukado, inuu iska soo baneeya rabaa, kaadi baa haysa, labadoodii baaba haya, waa karaahiyo. Hal lugaan ku istaagaya markaan aan tukanayayo waa karaahiyo. Labada lugood isdaba dhiga waa karaahiyo. Qofka inuu salaadii saa ku tukada, inuu ma taqaannaa riix iyo isku reebaa waa karaahiyo, oo tukanaya asagoo isku reebayo, isagoo baahi haysa haddii cuno la keeno cunadoo taalla inuu tukado waa karaahiyo. Hurdo badan baa haysta, salaadii ka tegi maysa, inuu tukado waa karaahiyo leey. Inuu qubuurta ku tukada agtooda waa karaahiyo. Meesha xoolaha lagu bareeyo inuu ku tukado waa karaahiyo. Musqulihii inuu ku tukado waa karaahiyo.
Muxuu ahayey, geela iyo meesha lagu waraabsho lagu horo iyo inuu ku tukado karaahiyo weeye. Adigu muxuu ahayey, kaniisadihii inuu ku tukado agteedii iyo meelaha muxuu ahay gaaladu ay ku tukado waa karaahiyo. Waxaasoo dhan qofku inuu iska ilaaliyaa la rabaa. Fasl fii bayaani arkaani salaati, salaadii tiirarkeedii caddaynteediinuu u baab yahay. Arkaantii waan soo marnay, 13 iyadoo aan ku soo tirinay soo marnay. Kitaabkan 17 buu ka dhigi doonaa, laakiin marka horaan soo sheegnay arkaanu salaata, salaada tiirarkeedu ay ku taagan tahay 17, 17 waa 17. Alawalu, midka koobaad, anniyatu, niyo oo lala yimaado waa qalbigaa lagala imaanaya. Inuu qof ku dhawaaqo yidhaaho farada duhri, farad alcasri, waajib maahan, laakiin waa sunna oo inan qalbiga uu la shaqeeya, carabka isku xirmaan oo la shaqeeya maaha wey, waa sunna, laakiin waajib ma ah. Waaye ka labaad takbiirat lixraam way, xarmashadii waan soo sheegnay sababta loo yidhaha takbiirat lixraam. Haddaad adoo salaad ku jirin tirada Allahu akbar, Ilaahay baa weyn waay, laakiin midda salaada lagu xirto magacaasa leeyahay takbiirat lixraam baa la yidhaha. Muxuu ahay takbiirtii ka xarimaysa qofka wixii u banaanaa oo maxay tahay? Markaada salaada ku jirin cunada waa kuu banaaneed, cabitaankaa kuu banaanaa, hadalkaa kuu banaanaa. Amaa ma xirata salaadii, Ilaahay baad hor taagan tahay, markaas xaalad kale waay, ma hadli kartid, wax ma cabi kartid, wax ma cuni kartid. Magacaas ilaha takbiirat lixraam. Ka saddexaad waxa waye qiyaam, istaag cala alqaadiri, qofkii awooda salaada faradka filfard, iyadoo qaabka loo istaagayo waxaad arka dad madaxa kaliya saa u fuureen, muxuu ahaye, si istaag fiican aan dirta la imaanayn, waayo istaag buu la imaanaya. Asaga aba u fadli badan baa la yidhaha arkaanta, asagaa u fadli badan waaya. Alraabicu, midka afraad, qiraa'atu alfaatixa, faatixadii oo la akriyo waa xuruufteedaan soo sheegnay. Waxaan shidad bay leedahay, waan tegi doonaa. Hal xaraf ay leedahay faatixada hadduu ka tago ama shidadkay leedahay uu mid ka mida ka tago ma ansaxayso. Waa inuu qofku ilaaliyaa, waa inuu bartaa, culimmada weydiiyaa, ka saxdaa, iga dhegaysa uu yidhaahda. Inuu qofku laalaaba lama ogola, inaa saxdaa la rabaa. Waayo midka shanaad, rukniga shanaad salaada rukuuc waaye. Qofku rukuucduu la yimaado, rukuucdaasa u darano qofku si fiican u fariisto weeye, madaxiisa iyo surka iyo dhabarka inay sinan yihiin, oo haddii waraaq dusha laga saaro inuu saa u sinan yahay, inuu saa isku qumbariyo lama ogola, madaxa kaliya hoos u foore lama arka, si quman oo sinan baa qofku u rukuucaya oo u sinaya. Markaasuu leeyahay waxaa sunnaha subxaana rabbi alcadiimi wa bixamdi uu leeyahy, subxaana rabbi baa nasaan alcadiimu weynaa, wa bixamdihi maca xamdi. Hal xaba hadduu ku ansaxaysaa, laakiin saddex inuu gaarsiiya ayaa fiican oo sunnaha qofka markuu dad la tukanayo. Waaya ka shanaad waxa weeye addumaaniyatu, xasil waaye, rukuucdii lagu xasilo oo aadan ka degdegin. Rukniga toddobaad waxa weye ictidaal, ekaansho oo qofku uu istaago rukuucda ka noqdo, oo uu leeyahay samic Allah liman xamida, Ilaahay waa maqalaya qofku xamdiye, ama Ilaahay ha ajiibo liman xamida qofku xamdiye. Ictidaalka markuu yahay ayuu leeyahay rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacdu. Ducadaasuu akrinayaa. Ka sideedaad waxa weeye domaano xasilo fii ictidaalka uu ku xasilo. Casharkeena halkaa noo joogo, wallahu aclam.